Babaladhigahaya behen beentu waa bilaash. Boqorada istehelka bitigeedu fiicana.
Boqoradda Isteelka waxaa lagu qubeeyey ammaan. Hooyadii labaad ayaa ammaantan u jeedisay, iyaduna farxad ayay la ilmaysay. Waa ereyo ammaana oo aanan caadi ahayn. Ereyadan waxaa loogu talagalay boqoradda Isteelka amba Maariya Abshir Maxamed. Hooyadan oo lagu sheegay inay tahay habaryarteed, waxa ay si aanan caadi ahayn u ammaanaysaa boqoradda Isteelka Maariya Abshir Maxamed. Way ku tataagsatay ammaantan. Haddaba muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa maamadan iyo sidoo kale waxa ay ku keentay inay ammaanto boqoradda Isteelka oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn baraha bulshada u haysata. Balse marka ugu horeysa intaan guda gelin, waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa inaad subscribe channelkeena saarto haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelkana furato haddii hore aadna la joogtayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inaad like saarto muuqaalka, laagtuna waxay naga caawin doontaa muuqaalkeena inuu gaaro saaxiibo badan. Boqoradda Isteelka habaryarteed ammaan weyn ayay u jeedisay boqoradda, iyada oo si aanan innaba caadi ahayn u ammaantay. Ammaan aanaan caadi ahayn ayaa ku jirta ereyadan, kuwaasoo ay qayb ka yihiin boqoradda Isteelka bitigeedu fiican ah, bindhaan quruxda iyo bitigaba gaar baad u leedihiin, iyo ereyo kale oo cajiib ah oo boqoradda Isteelka lagu duceynayo. Waxaana maamadan qaadaysa ereyadan lagu magacaabo Leyle Xubey. Bal nala daawada qayb ka mid ah ereyada ay ugu luuqeynayso amba ay ugu tala gashay boqoradda Isteelka.
Babaladhigahaya behen beentu waa bilaash. Boqorada istehelka bitigeedu fiicana. Bidhantaya quruxda biti baad u leedahe. Boqolka roone loo baasunka xijaa. Belo oy bitigaaga bayaaxa waa laha ka dhigo.
Boqoradda Isteelka ayaana aad iyo aad ugu farxday, iyada oo muuqaalka haddaad u jeedaan idiin muuqdaan inay aad ugu qanacsan tahay ereyada loo qaaday, aadna ugu farxday, welibana farxaddeedu ay tahay mid aan la soo koobi karin. Aad ayay ugu mahadcelisay sida wanaagsan oo ay ereyada ugu talagashay, welibana ay ula soo jeclaatay. Iyadoo ma codsan boqoradda Isteelka in ereyada loo qaado, keliya waa Leyla Xubey ugu soo garatay in ay ereyadaasi u qaado, welibana ay la wadaagto boqoradda Isteelka. Keliyana waxay kusoo xulatay waxay tahay boqoradda Isteelka qiimaha ay bulshada Soomaaliyeed ugu fadhido iyo sidoo kale sida ay dadka baraha bulshada isticmaala aad u taageeraan boqoradda Isteelka, taasi oo ah arrin indhaha aan laga dabooli karin oo muhiim ay tahay in qofka wanaagsan ee dadku ay jecel yihiin in la ammaano, welibana loona sheego in dadka agtooda uu qiimo weyn ka leeyahay. Boqoradda Isteelka qiimo weyn iyo sidoo kale sharaf ay u tahay in Leyla Xubey ereyadan oo kale ay u qaado, taasi oo muujinaysa qiimaha weyn ee loo hayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaana aad u soo badanayay, sidaad ogtihiin, boqoradda Isteelka ereyadan loo qaadayo, oo haddii ay noqon lahayd gabay, baraambur amba hees haddii ay noqon lahayd, oo xitaa aad ogtihiin in Hekel erey hees ugu talagalay in dhowaan uu usoo qaaday, welibana iyada uu ugu talagalay, taasi uu kaga hadlayo arrimaha ku saabsan kala fogaanshaha labadooda uu leeyahay, oo uu leeyahay waqtiga ayaa na kala ciilay oo dee laba dal na kala geeya mooyaane aad ayaan kugu xiisay, welibana ma sii deynayo jaceylka aan ku qabo. Marka boqoradda Isteelka maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn ayay u haysataa, oo ereyada loo qaadayo iyo waxyaabaha loogu talagalay waa ay fara badan yihiin. Ammaantanna waxay qayb ka tahay ammaan maalmihii ugu dambeysay loo jeedinayay boqoradda Isteelka oo baraha bulshada si weyn u haysata. Boqoradda Isteelka ammaanta loo jeedinayo waxay ku tusinaysaa inay tahay qof qiimo badan oo weliba bulshada Soomaaliyeed agteeda qaali ka ah. Bulshadu inay ku wada ammaanto waa wax qof waliba uusan heli karin. Haddana boqoradda Isteelka amba Maariya Abshir Maxamed ammaanta loo jeedinayo waxay ku tusinaysaa inay tahay qof u qalanta. Baraha bulshada si weyn ayay u gelgeshay xushmadda iyo sidoo kale wanaagga qoftan ayaa muujinaya in dadka dhammaantoodba ay wada ammaanayaan oo ay u jeedinayaan ereyo cajiiba. Si weyn ayay maalmihii ugu dambeysay u qabsanayeen baraha bulshada dadka ammaanta u jeedinaya boqoradda Isteelka, kuwaasi oo qiraya in boqoradda Isteelka ay tahay amba haysato sifaha magaca ay haysato hadda. Muuqaalkan halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Babaladhigahaya behen beentu waa bilaash. Boqorada istehelka bitigeedu fiicana. Bidhantaya quruxda biti baad u leedahe. Boqolka roone loo baasunka xijaa. Belo oy bitigaaga bayaaxa waa laha Ka dhigo.
Seedi.
Haa.
Weji ma liide. Seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheer 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Dhars ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow, maxaa? Marow, adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaaquna xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa, no, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guulaystay, hadda adi guulaystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaawi xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garana waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guulaysto waa guulaysto, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa marka.
Maasha Allah, wallahi la jimad way dareemaysaa. Waa goray ciqaabtaada, ayay ciqaab, iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa. Tala ma qof kala kale waaye aaduna ciqaabin ila sahay.
Ani Waa ku ciqaabin.
Waayahay, hal qof baan, maasha Allah, hal qof baan, maasha Allah, maasha hal qof baan, hal qof hal qof baan nagu soco.
Dhegeyso. Adoo mahadsan, dhegeyso horta, adoo mahadsan.
Ee,
Inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?
Seedi.
Haa.
Weji ma liide. Seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheer 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Dhars ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow, maxaa? Marow, adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaaquna xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa, no, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guulaystay, hadda adi guulaystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaawi xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garana waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guulaysto waa guulaysto, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa marka.
Maasha Allah, wallahi la jimad way dareemaysaa. Waa goray ciqaabtaada, ayay ciqaab, iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa. Tala ma qof kala.